Xabaal baanu qodna, anaa kuu faahfaahinay. Xabaal baanu qodna, xabaashi iilkii baa dhamaystirnay. Waxaanu meydkii hala keeno. Xabaashii aanu meydkii aanu isku qiyaasnay, iilkii aanu gallay ee aan meydkii la keenay, ayaa xabaashii jignahaasi qarinayey ee jignahaasi libdhayey ayuunbaa inta in leeg noqotay marka meydkii sidaa geliya. Taariikhdan ku ahaa inaan qodista xabaalaha, iyadoo marka hore deer alla aanu qodayo, ilaa imikaba anu aan deer alla u qoto oo wax iibiyaana jirin. Ise yeeshee 88-kii markay tahay ayaa bilowgaygu ahaa. Waxaanu taariikhdaasi tahay oon soo ay ahayd nin berigii hore dee taariikha isaleelahay waktigan imika la joogay haddaba inay xabaalaha sal walba laga gaadho ay jirta, ay jirtaa maanta wax walba laga ogaado. Ha yeeshee xabaaluhu ninba darajadu Ilaahay ka bixiyo, darajadu Ilaahay ka bixiyo weeya. Marka haddii markaa khisooyinka xabaalaha igaga kulmay, wax badan waan kala kulmay, wax badan waan kala kulmay, wax badan waan kala kulmay. Waxaa jirtay dad iyadoo iilka la dhigay ay noolaadaan. Waxaa jirtay dad iyadoo salaaddii lagu tukanaya, salaaddii halkaa geedka hoostiisii lagu tukanaya, bannaankii ka sare kacay. Waxaa jirtay gabadh iyadoo lasoo waday oo iyadoo naxashkii lagu wado soo saarantay baabuurkii lagu sido sare kacda. Waxaa jirtay nin dhakhtarka laygala soo hadlo, yidhi layidhi uu go'ayo, xabaal baanu doonayna, xabaashi markaanu qodna meydkii soo qaada, layidhi iskaga kaalay meesha wuu noolaadee. 2012-ka meesha waxaa laygu wareejiyey bishii koobaad 13-keygii ayaa beerta aniga laygu wareejiyey xabaalaha. Kii u horreeyeyna waxaanu ku bilownay 2012-ka bishii afraad 3deedii. 15,799 ayaa ku jira iminka. Wallahi horta dee mucjisooyinku way fara badan yihiin. Bini aadanka Ilaahay abuurayna markaynu eegno dee wax qaadaso xabaalaha ku filan. Ise waxaa jirta dee nin dadka noolaaday waan garta, qof dee isaguna iilka qaban waayo dibadda usoo tuurana waan arkay oo iilkiiba soo tuuro.
Iilkiiba soo tuuro maxaad u jeedaa? Ma qof inta iilka la dhigay noolaaday?
Maya, mid iilku nacay oo iska soo tuuro, mid iilku eeg meydkii marka iilka la dhigo ee xabaal baanu qodna, anaa kuu faahfaahinay. Xabaal baanu qodna, xabaashii iilkii baa dhamaystirnay. Waxaanu meydkii hala keeno. Xabaashii aanu meydkii aanu isku qiyaasnay, iilkii aanu gallay ee aan meydkii la keenay, ayaa xabaashii jignahaasi qarinayey ee jignahaasi libdhayey ayuunbaa inta in leeg noqotay marka meydkii sidaa geliya. Nin baa jiray oo sida halkaa lagu tukanaya sare kacay ya oo markii sheekhu Allahu akbar yidhi ee takbiirtii u horreysay xidhay, tii labaadu Allah soo wato uu sare kacuu Allah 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 sheekhina kaga dhigtay.
Marka meydkii baaba istaagay.
Meydkii buu istaagay.
Waay.
Haye, dabeet waa la kala yaacay.
Marka sawirkii, sawir bal naga sii dadkii meesha joogay, xaaladdu sidee ahayd markaa?
Xaaladdu waxay ahayd dadkii jamca meydka ku tukanayey, odaygii meydkii masare kaco, iimaamkii Allah Allah ma kaga dhigtay. Dabeet waa la yaacay, waa la yaacay, kayntaasaa la yaacay. Ninkii oo qaaweyna uu ka daba cararay oo maryihiiyo kafantii iska reebay.
Waay. Waay.
Dabeete oday go'saale degta ku sitay ayuu dee kalarka saa u soo qabsaday.
Waay.
Isagoo go'aa ka qaadaya.
Waay.
Dabeete waxay noqotay inuu shaarkii usoo raaco.
Waay.
Inuu odaygiina yidhaaho, adeer anigu waxba lamaan socon, halkan baan ka soo raacay.
Waay.
Anigu lamaan socon, halkan baan ka soo raacay.
Waay.
Odaygii lamu dagaalamayna goy buu ka qaato, uu guntaday, Halkii uu dadku ka daba cararayey magaaladii iyo halkuu cararayey, halkuu laga soo qaaday uu u cararo.
Waa tahay.
Talo waxaan leeyahay, mid waa ta meydka, midna waa ta dadka meydka wada. Mid waa meydkee, dee meydka waxaa jira mutaqafla dadka ku dhinta, meydadkaa mutaqaflaha ku dhinta, walaalayaal dib ha loo dhigo oo dadku dib ha u dhigaa.
Waxaad leedahay waxaa dhici kartaba sida ninkii isagoo intuu dhintay markii lagu tukanayay istaagay oo kale.
Mid iilka dhexdiisa lagaga soo
Mowtulqaf leehayd markaa isagaa taasi.
Dabcan Haa.
Ninkaa. Waay.
Kan kale iilka dhexdiisa ka soo kacay mutaqaf lehe.
Waay.
Qofkan dumaree umul layidhi way umul aroortee, baabuurku soo wadaye, waddada iyadoo lasoo wado sare kacday ee dadkii meydka hareeraha hayeyna dhanka sise ka wada daatee, hareeraha iska wada tuureenna way jirtay. Ka xaaladooda saddex noocba waan ku arkay, saddex nooc ayaan arkay. Meyd sidii loo dhigay u yaalla waan arkay.
Waay.
Meyd sidiisii oon macalkafintiisii aanay waxba taaban oo jirkiisu caadi yahay na waan arkay.
Waay.
Meyd dhankiiba ka soo jeestay oo iilkii la dhisay saa gacmaha ugu haya yah oo iska riixayo sidii wax soo noolaaday oo kale ah na waanu aragnay.
Waay.
Daaye banda waxaan kala hadlayaa in horta meydadka iyo kolleyba xabaalu meel kastaba ha jiraane, meel kastoo xabaali tahayba in hoos loo eego oo ummadda sicibka iyo dawladda iyo dadkuba ay waddooyinkeygii iyo dayrarkeyga iyo xabaalaha dayactirkooga ay dib u eegaan. Waxaa loo aasaasay saldhigga Hargeysa ee meydkaasi xaafaddu ku go'o ka tirsanee ogi inuu warqad ka soo qaado, warqad sharcigana laga keeno ya.
Waay.
Waa ta habeennimada.
Waay.
Ta maalinimadana ay diiwaankii iyo buuggii yaallo waraaqda laga qorayo magacii oo saddexan iyo mas-uuliyaddii. Cid aan mas-uul hayna aanay aniga total iiba imanka noo dhalinyariyo waxaa midna aanan waxba u calaamadin, ruux weynoo mas-uule mooyaane.
Waa tahay. Ma jiraan dad xabaalaha sidan adigu aad ugu hagar baxdo ee aad sheegtay inaad dar Ilaahay uun hawshaa u waddo, dad kale oo kaala qayb qaato oo dhallinyarii ma jiraan oo xabaalaha sidanoo kule kula qodo oo qolka kugula noolo ma jiraan?
Maya, dad halka igula nooli ma jiree, dad badanoo dhalinyariyo waayeelba leh oo waxay kala qabtaa jira.
Bal haddaad dhacdooyinkii ugu cajaa'ibka badnaa ee intii aad xabaalo qodaha ahayd kaa soo maray xabaalahan Masale Galbeed, bal laba iyo saddex haddaad noo dul marto iyo siday u dhaceen oon jeclaan lahayn.
Wallaahi horta dee mucjisooyinku way fara badan yihiin. Bini'aadanka Ilaahay abuurayna markaynu eegno dee wax qaadaso xabaalaha ku filan. Ise waxaa jirta